Maamulanan dowladnimada hagaagka weeldhanan geeka kan bulshada fadaasa oo Roobow la leeyahay hay ankahoy hay taageero lahaa. Geeka kan isbedel doonka oo wayba musharaxiinta kumada oo bulshada fadaasa hay ankahoy hay taageero lahaa. Wayba ay la taageernay nidaam u laha siin huli ay la taageernay nidaam isin ha huluten taageera bulshada kan geeka la fadheedo masaajidka, kan la fadheedo suuqa, kan buushata guhootiga dadka la kawaali isu ku bar isu bariye ku nagaayo beerasho nagaw taageerna kura dowladnimada meelanin ku dhaladaas dowladnimada aan heelanan wayba qaranimada aan heelanan midnimada aan heelanan ku guurnan nooca qabyaalada, ku guurnan nooca lanku humaayowka, ku guurnan nooca wayba isqiibsadowka. Adduunyada waxay ka shaqeeytay sida nidaam in dad la shalqiibi, in dad fikradoosho wayba haddana wayba hoos landhaka iyo in la qabsada nidaam la erow name and kill, maga lambiyo haddana la dila. Walaagaas wal adduunyada ka shaqeeyaysu aynanay samaynay magaagan ilaalsaneen, sharaftan ilaalsaneen. Xildhibaanka hamar la sheeni oo beesada la sii, hoteelka la jiifi, inuusa kadhidheeli ogaaday maga reebineed, inuusa kadhidheeli ogaaday qadiid reebineed, inuusa kadhidheeli ogaaday maamul reebineed, inuusa kadhidheeli ogaaday doorasho baradhiilaayt iniisu maamul shameel injey ogaaday. Barnaamijka iyada aan faylay sidaana la dareera waana argaay barnaamij lan baahanayo in la sameeye bulshadana la wacyigeliye, walbadan la sheega, marxalad qarsan la habambiye, bulshada la tusa waayo qarsanaay oona wayba lan baahanaay in la sheega. Tan wayba kumidataata in la sheega hayti geek wayba eedanka faraxsanaa ini bulshada xadaaradii ogaadan. Wayba eedanka sii faraxsanaa ini bulshada ya sii gordan waliyo eyin qabnimana iyo inleen dowladnimada ama kooyase waanana la helay. Wayba la helay waana kooyase dowladnimada markiyo shacabka diyaar garooban, markiyo shacabka nagadan dad dowladnimada inta baran, markiyo aqoonyahaninta nagadan dad ku guuri walyaalo gaar oo beesada laka iibsada lahaay ama beesada lakugu gada lahaay. Wayba ka faraxsanaa ini geekiyo hanjeesidan dhammaan aqoonyahaninta reer Koonfur Galbeed iniyo ku horseedan nooc welba oo layolka burburiyo. Tan wayba kumidata farxad hadayti ini bulshadiyo karsamaan nooc karsamowka kumidata oo waaqicigan iyo la dareeran. Sidaad ogsanta Koonfur Galbeed wilisha bulshada hurnimad maa helna saana aaminsana, dad badanna ay la aaminsanyiin, sababtoo eh dowlad ama la ero kor bulshadaas ay dowlada heleen. Wayba la ero kore markiyo helaan nidaamyadii caafimaadka, markiyo helaan nidaamyadii dawliga oo walbarashada, markiyo helaan nidaamyadii oo xurriyadda, waa markiyo helaan jidadkii oo dhisan, markiyo helaan nabadguuto oo ka salaysan agabyadii oo wayba adeegyada bulshada laka gobdaayooda dhammaystiran. Bulshada Koonfur Galbeed welishona maa helna ilaa haddana diyaaraan iniyo helaan. Taasna ame kooyase Koonfur Galbeed wayba ka jara dad codow eh oona sheegadow reeban, oona sheegadow reebinnimaadiyooda kii la sheegadow reedna, laakiin kumaray musbareeta koogsuraya dadkaasaa ku hormaro waaya oo maalin kasta wayba reeban ka daba surun oo horumar welba reeban deeri lahay amanti geek raji la deeri la seera oo bulshadii kata reed musbaaraha ku kuwadadaan oo wayba lahan adeegsaday. Taasna maysheeni markii una gorada waayna wala unan jeedna, markii una gorada waayna wala adowni eh, markii una gorada waayna wala caafimaadkayna ka jara. Caafimaadkayna inta ka jara waa markii una kana bulshadana karsanta galbisho ama kara bulshada galbisho, waa markii una ku guurna nooc una ninay burburiyow oo ee qabyaalida oo ee wayba ee lanjeeladowka. Taasayna reeban makafayle reeban way bahaaye dad bulshaha dhawaayow, marta soorow, dowladnimada barow. Ma ee dad dowladnimada lansheenay, laakiin dad dowladnimada dad barow haay. Dadkiuna dowladnimada baraani oo deegaan hanweelni oo hadijiini oo dhoorni walwelba oo umadlaka marta sooray una siini inyo geekana eran dowladnimo siin sheenana kangana siin doorana waana madatooyadii Baydhow lahakadijiye naman buruuftiyo wadadan oo haddana fadaayan iniyo madawiine nagadan bulshadii baahanayti kumanaan sana oo yoona maalintoona ninkoyna yeedo dhabanyin iniyo walsiyan geekana doorasho daraadiya ankoyan. Taasna wayba ku turjumaase ini bulshada marnaba diyaaran nagana aglishe bulshada aglishe diyaar nagatoy oo wayba geeka fursad gacantanka jartahe dhammaan xildhibaanada reer Koonfur Galbeed, wayba fursada gacantanka jartahe dhammaan ogoonyaaninta Koonfur Galbeed. Owlaado dhabaado doonta ogaadeen yo ma e geeka, laakiin owlaadiyo walaay dhalan nagada doonta. Owlaado dhaboodase ma eh kan ogoonyaanka geeka dhalay, laakiin kan sii dhala doona uu ogaaday mustaqbal. Mustaqbal haddii la erona wayba naf way waaye dhuulmay waayo dhulkana dadka ka noolado an dambeeye leere ay la kujisaarnay ama ay la hilmaagnay owlaadan dambeyta mustaqbalkiyo leen kaasona eh iniyo freedom sho ama xurriyadiyo iyo milansaara waa ini lan helo owlaadan dowlad rasmi oo adeegaas adeegyada bulshada oo kumadeeta caafimaadkii, walbarashadii iyo xurriyaddii dhinac walba leh.
Taasona la keengaraana af eelayka kadawahayta rooji la keengaraan. Wargeeka wayba dhegan sidaaye aqoonyahan Foos Abdinuur usoo waraysi VOS yaw. Markii VOA waraysiga dhammaaday yaa wayba la erahin aqoonyahan gobolka Koonfur Galbeed la erino. Waa aqoonyahan Soomaaliya may langar waay may una Soomaaliyada mihiniya identity meelo laha ku qaadaay fiiri. Mar welba way la koo abaaray meelo weakness inka dambey una laakiin mugoradaana, laakiin wayba fadaane Soomaalinimo, laakiin wayba fadaane dowladnimo, laakiin wayba fadaane awood taasona una lahayna oo dad kale ninka taliya mar welba lahaanan awood una maamuladaana oo geekana gacantanka sheenada korna. Ama kooyas waay waa inu shacabku sukaa shacabkuna usan ahaana shacab afkalay ku dawahow, laakiin nagada shacab writing shay ficil shay iyo way waa kacdoonku sameey ummad ku kahaasa. War Koonfur Galbeed mee ummadadka nool? War Soomaaliya ku koobanta tumila milyan la ere waa been waay. Koonfur Galbeed ummad laka qiyaaso 8 milyan ilaa 9 milyan laka qiyaaso ka nool hokkaton wal bedelaasa. Algeria ero wayba bedelay Ibnulbadays ya bedeli iyo Bashir Ibrahimi lama qof ahaayan wayna ka dhamatay ummad oo milyan laka qiyaaso ya ka dhamatay. Wayna in dagaalameen iniyo hurad helan oo Faransiiska isu gumaysaday xilligaasay 100 sano, boqolkaasay sano oo Faransiiska isu wayba gumaysaday Algeria. Hal mar cilad makuweeldhana in reer Algeria laka gumaada boqolkaasay qarna laha gumaysaday, luuqad ahaan lama bedeli, dhaqan ahaan lama bedeli, dowladnimona lama bedeli. Mayba taasna sheentay marxalad geekiya ummadatan iyo geed reedanka dhiida ummadatan katoy oo dadkaas Algeria xorriyadii qaadaden oo boqolka sano laaka cagwaay unayna nagana dadgeeka 50 sano laha dhawaay hal maalin ku guuleysadaano xorriyadda ku helaayaan. War ummada makahaaso may daariya la eri. Marka ummada walay anka hawaysanta way waa taariikhdiyo lahaayan iyo aqoonyaaninta qaryahan hisheegan era lahay, taariikhdiyo lahaayan oo dowladnimada haytiya dadka siyaasiyiinta qaryahan hisheegan era lahay. Bulshadana dareenta walay kuma gogna weydiisatoy ama weydiisidaas waay. Mar welba wayba lahandiray kiyo iyo burburyaw, mar welba wayba lahandiray ka dantiyo qaryaw, mar welba way lahandiray ka siyaasadiyo on ku armayaan, mar welba wayba lahandiray ka dantiyo lahaayan dhuulsho qiibiyow lay lahandire. Shalay dowlad unun ogolaane koyti waanana maamuli waana meelhuwa nooka tabti una o doorashadan dhina noo tabti barana waynin kuwaase dowlad una gacantaynanka koyna, laakiin ninku tabaas mustaqbalhu waana ninka dhamaas future ununku wayba unku sii wada korna meel fayla. War una mashaanada korna dowlad oo gacantaynka koyasa. War una codkan mashaqeeya? War he siyaasiyiintan baba inshaqeeyane? War uriguna wedna ba inshaqeeyane? War dhulkuna lena baban ka hadalo korne? In Farmaajo isukudowaha arrimo federalismka way awood in laha inuusa era shacabkaasay lankiyo fadaan ha doorden, laakiin inuusa era ma eh baabur hejeye, ciidan hejeye, beese hejeye, langha en select garoy. It is not taasay wala jara ma eh, laakiin way la faday in bulshada iyo lankiya fadaasiyo ha doorato oo xurriyad lan siiyo. Laakiin way baa unuba walinu halawsan gordana oo siyaasigan mar welban dawa feelsan lankala. War una dawa feelkan ama ku tabaana oo dawa fuulka ama ku tabaana una ama in guuraan alla maayan maqon abwaanka madiisu guraay lanka eeginka lankutabi uni hayni ogaada. Abwaanka alla maayan maqon madiisu guraay aran beenga mukdawa hani ogaada. Abwaanka alla maayan maqon madiisu guraay dowladnimo una la hayni madi una wayni ya ku dawa hey ogaada. Abwaanka alla maayan maqon madiisu guraay dad dhulkahan helgamen awlaaditiyo geekana jidita fadhiyaano walbarasho iyo caafimaad waayeen ya aragay ogaada. Unumay ama dowhaana ama wayba dantan gordaana ama walbarashadan ku fikiraana ama dowladnimadan ku fikiraana ama lan una hadooranin in shaqeeye marun wayba lan hanin dooranin shaqeeye geeka dhiigaba wayba mayba ka siiyay mararka qaar ineedan dawaada sagiirad leh. In badan aan iska daa in pressure kaysa siyaasi dawa, laakiin wayba oosheenay markii bulshadii tay wal an dareemana mar walba bulshadii tay writing wallanka sheegay ma fahmaya, bulshadii tan oda wallanka sheegay ma fahmaya, siyaasigan waa anaanaday ma fahmow, aqoon-yahankana mar walba siina way baqaraya hishooday dowladnimada kurjeeday laka erneylay. May xaqiiqada haddii la sheega way dhimaday, may xaqiiqada haddii la sheeg way uray, may xaqiiqada haddii la sheeg nolola laka uray, may ka barata koray. War nagoy lang oo qable ole "I have a dream" sidii Martin Luther King oo American bedelay markiisu dadkii oo la gumaaday oo Afrikaanka ahay. War unu agligan shaqeeyo ti undareerna dhanaga fayla oo wanaagsan jihada hogolon hoorsanay madiya ha ku hoorta seertiya ha ka galla arafti qubashadii eeskinaha baha way jiljiliday quluubta wayna ogolaada sehen rasmiga wala meelaha ku bahi geeka walaha nin udugahay way bua hogolaasay unoo hilowsanayni nagadoy langunu dooradaana oo barna ayagan ku shaqeeyaw On dareerow dhinaga dawliga rasmiga adeegyada unan baahanana gobodo. Laakiin ogaada, haddii lan lah siin doore siin koye oo deegaanka ninku tali aayo jeysin artan ini one day, one day mustaqbalkin meel anka hagaajiyaan. Shalay Jawaari tuurnan erni tuurni, yes, way may ku koy, may ku dambey institution a hoosan dhii. Shalay wayba dilnay Cabdalla Deerow un oo surugna lanki dili ya diyaara la qaaday kanoomada aqbal in la qaado, may ku dambey geeka xaaladanga roogna. Shalay wayba Midoobe Nuunow anka ixtiraamo wayne ama awooden ka taageer wayne in liti gobol jarta wayba ka burburtay one day. Taasna may ku dambey geeka future-kuna haysano ku dambey oo madaxtooyadii ini madawiinagii markaas ko isku tanaasul xilkii hay on usininka dhamay future eed anhun futurekaas eed hun ayni shani waa una iska sheegnay wal una iska sheegnana maaba dhiyaayanba. 1945 odayaalkan weyn dagaalamayena xorriyad oo eh in federalism la hela in reeban USA hela federalism USA gacantiisi way ayoji isku kataliisada kor Soomaalida kale kala barbarso, laakiin way garay ayna lan adeegsaday dad una noomida lan adeegsaday afka kan waxaan dagaalamay walaa 1945 ku horeey waa in dagaalamayana dad reeban ah way burburi ay burburi dad reeban kumada ee lahan adeegsaday may una may halaal mihiini mayna daar intee wal nooka jaran mar welbana hanin ku behe. Dhiiga ma karne aqliga biseelka ma shaqeeya aqoonta dhalankii walaa una ka barani bab wal an shaqeeya un hayne may dadka kalina awood badana topic un wedino an shaqeeyane may inversible walwelba way buu hadda ummadatan yo ani sheenanga aaminsana isbedelka geeka yo haysadan ho ku shaqeeyaan walwelba guula ka dhamaadaan aaminsana awoosharow bulshadan ka toy oo ka toy dhanaga dawliga adeegyada rasmiga lanku baahan yahay dhagaagan dowladnimadana gacantaa ka jarta wadan adag ka agaba kor ma jar wadanka burbureew ma jar. 1991-tii markii dowladii burburti un wayna burburi may wayna didili may dowladda ma noona haaso waaba uniba dowladnin haytay wayna didili genocide dhi meega ka dhamatay meega milyan ka dhamatay 1.5 million ka dhamatay taariikhdan hosti picture diban ka nagaday Google ka diban ka nagaday haye afka dadka lagu tirtiraay oo gornyo landaraay madi madaxweynaha koy uni hayn. Why? What happened? Dadka may dhiisho ma shaqeeya. So I don't know, ummadda meel mar welba ku halaawsanta. Sorry, way buha sensigaada lata ama dareenkaada lata marar qaar isbedela markaada fiirida bulshada sidii on dhagamaayaan. Ana Suleymaan ahaa marka weerar lahay bulshoy dowlad una dhisani ya doornin welasa ya dareenkan ku shaqeeyasa ya damaagi una lahayni nindaadi iyaasa koy an kaneena oo taageernen aqli an taageernen awoodka taageernen dhiigka taageernen kureedna dhulka ken hukunsanen dowladaasana deegasa dowladaasa doorken ku shaqeeyasa taasana boqorning nagadaasa adduunyadana nabadlaan nabadlaan may iwaadaysadow dowladlaan wal jarawma leh dowladlaan way shalqiibsanaade bay'atu taraaruc ya laka noolade ama bay'atul fawdawi ama bay'ad aan degnayna laka noolade una dowladnimada obayaalkan iyo wayba dadkii noo horay aanga kahayana suwan maamulaayana dowladnimada maamulana dowladnimada hagaagka weeldhanan geeka kan bulshada fadaasa oo roobow la leey hay ankahoy hay taageero lahaa geeka kan isbedel doonka oo wayba musharaxiinta kumada oo bulshada fadaasa hay ankahoy hay taageero lahaa wayba ay la taageernay nidaam u laha siin huli ay la taageernay nidaam isin ha huluten taageera bulshada kan geeka la fadheedo masaajidka kan la fadheedo suuqa kan buushata guhootiga dadka la kawaali isu ku bar isu bariye ku nagaayo beerasho nagaw taageerna kura dowladnimada meelanin ku dhaladaas dowladnimada aan heelanan way qarannimada aan heelanan midnimada aan heelanan ku guurnan nooca qabyaalada ku guurnan nooca lanku humaayowka ku guurnan nooca wayba iibsadowka adduunyada waxay ka shaqeeyatay sida nidaam in dad la shalqiibi in dad fikradoosho wayba haddana wayba hoos landhaka iyo in la qobsada nidaam la erow name and kill maga lambiyo haddana la dila walaalas wal adduunyada ka shaqeeyaysu ayna nii samaynay magaagan ilaalsaneen sharaftan ilaalsaneen xildhibaanka mar la sheeni oo beesada la sii hoteelka la jiifi inuusa kadhidheeli ogaaday maga reebineed inuusa kadhidheeli ogaaday qadiid reebineed inuusa kadhidheeli ogaaday maamul reebineed inuusa kadhidheeli ogaaday doorasho baradhiilaayt iniisu maamul shameel injay ogaaday war xildhibaankana aglisha shaqeeyay an way ero lahaayay ka Suleeman ahaan dowladnimadan kanen unina dad qablenaganen suuradna in dadaalnen abooshar adin eedaan mahasanta sida bulshada waa ay geliyaas mustaqbalkana taariikh faylikin rajee bulshadana lanka waltaro way kan aragtida hambambiyo oo nooca liidka lankasaw lankaasa siyaasadda oo qarsan deersiya bulshada sidaan deersiyaasana kenga mahadnage anin dareenka eedaan isbedeli walmeew eedaan mahasanta kalaa.